Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad wada salaamay, waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka. Maalnimo sabtiyo wanaagsan. Shaqataga caafimaad qabanay haddaan shaqa isku diyaarinayay. Walaalayaal, horta aniga waan dulmanahay. Bishii Nofembar ee 2022 ee lasoo dhaafay ilaa up to now, July maanta ay tahay 29 ee beri iyo beri dambe ay ka dhiman tahay, beri iyo beri dambe ay ka dhiman tahay, waan dulmanaya. Waxaan dulmanahay November, December, sanadkaas 2 biloodaan ku leeyahay, 7 bilooda sanadkaana 9 bilood baan dulmanahay. Hanti fara badan baa iga maqan, hanti fara badan baa iga maqan. Laakiin bal ilaa iyo Agoosto 15-keeda sug baa laygu yiri, bal waa sugaya, ka hadlimaya hadda. Anyway, waxay igu dhacday hantidaydii oo maqan in dhibaatooyinkan laygu daro, in gabadhaydii yarayd oo aan Nairobi keenay sharcigeeda baasboorkeed lagu qabsado, in gabadhaydii yarayd oo aan Nairobi keenay oo aan dacwo u xaraynayay, markii ugu horeysan dacwadii xareeyo, foomamkii iyo loonkaygii sheeqada iyo warqadihii aan guriga ku deganaay, mid fatraaga ah, warqadaha guriga aan ku kiraystay ku deganaa, ma ahan kuwa lacagta ku bixinay, laakiin kuwii aan guriga ku degayoon ku shubay lacagta dibaajiga ah. Caafimaad gabadhayda hadday ii timaada inay aniga igu noqon karto, aan ahay qof shaqaysta oo gabadhayda caafimaadkeeda bixin karta, warqadihii caddaynayay, sharciyadayda warqadihii la socday markii aan baasboorka qaatay, warqadihii la socday, waxyaalahaas oo dhan in aan kow markaan gabadhayda xaraynayay safaaradda la rabay in la geeyo, anna aan diray, safaaraddiina aan la ii geynin. January 10-keeda gabadhayda safaaradda gashay, Decemberna gabadhayda waxaan kasoo waday Soomaaliya, Nairobian keenay. Warqadayga waa laga kala tegay. 14-ka February ba waxaa laygu yiri waxaa kaa dhiman warqadii caafimaad gabadhaada inay adiga kugu noqonayso, qof shaqaynaya aad tahay caddaynaysay. Waxaa kugu dhiman mid fatraaga, warqadii aad gurigaa degan tahay intuu la eg yahay iyo guriga aad degan tahay oo gurigaa ku nooshahay in la ogaado. Laba soo maaha, iyo loonsataladii, warqadihii shaqada, meesha aad ka shaqaynaysid iyo inta bilood aad shaqaynaysid, saddexdii bilood ugu dambeeyay. Waa diray February. Haddana gabadhaydi waa la kaxeeyey, safaaraddaa la geeyey, warqadiina la ima geynin. 7 bilood ka bacdi, 26-kii bishaan hadda lagu jiro July, baa waxaa la iisoo diray warqad la iga codsanayo in aan dib u keeno warqadihii aan guriga ku deganaa. 7 bilood markiiskayga safaaradda ku jira, warqadihii aan guriga ku deganaa, kuwii caafimaad gabadheeda inay igu noqonaysay, iyo loomankii shaqadayda, jeegii shaqadayda bil kasta wixii soo galaaya. Haddaba hala i dhaco oo hala i dhibaateeyo, xoolahaygaa la dhaco oo lacag fara badan ha layga dhaco, 18,800 oo yuuro oo aan u jeedo kaashaa layga dhaca. Laakiin gadaal baan uga soo hadlayaa taas. Ayadoo taas ah baa waxaa la ii adeegsaday niman madow ah oo Kenya jooga in lambaradayda loo soo qaybiyo, la dhaho lacag baan ku leenahay reerkaas oo macallin iskuul baan dhigi jiray, lacag baan ku leenahay. Waa aqbalay lambarkayga in la qaybiyo, niman madoowa loo qaybiyo. Waa ogtihiin Kenya waxay tahay iyo waxa yaallo. Niman madoowa aan aqoonin, anu Kenya ma joogo, ilma igama dhigtaan iskuul. Dadkii aan caawinayo, iskuulka dhiganayo, kiradana u dirayay, iskuulkana u dirayay, wax walbana aan u sameynayay, dib baa aniga laygu soo noqday. $100 ciiddii Rabadaan aan gabadhayda $300 baan diray. $100 gabadheeda aan u diray inay ku ciido, $50 waxaan u diray wiilka yar. Anaa gadaal kasoo sheegi doono, idinku hadda ma fahansanida sheekadaane.
$150 waxaan u diray qof kale. 150-kii ayaga aan u diray may arkin, 50-kii aan walaalkood u dirayna may arkin, 150-kii walaalkood kale aan u dirayna may arkin. Ee waxay arkeen $100-kii ee gabadhayda aan u diran ku dhahay, "Hooyo, ku ciida, cabaayad iyo xijaab kusoo gado." Simikaarkii baa laga qaatay, waa lagu qabsaday, sharcigeeda baa hameenkii dambena lagu qabsaday. Cay iyo afxumo iyo dagaal baa halkaa naloola fadhiistay. Telefoonkai anigu aan gaday 1800 oo euro ahaana waa laygu inkiray. Kamaba hadlinba telefoonka, anugu afkaygaan qabsado iska aamusay. Hadda la joogo, saacaan la joogo, baa waxaa la ii adeegsanayaa ninkan aan idiin sheegayay, Maxamed Nuur Sheikh ay ugu qoran tahay, ee yiri horta faaliyan, horta faaliyani waxba igama qaadi karo. Anu ko waxaan ahay qof islaam ah, waxaan ahay qof muslimnimadiisa aaminsan oo shanta waqti ee faralka a tukada, sunnahana marka aan ka gaaro ku dara, gurigaygana aan ka bixinin anoo weese qaba. Gurigayga anoo aan weese qabin oo weesadu aysan kubkayga ku oolin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka bixinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoon adkaar akhrisanin inaan albaabkan ka bixin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana hameen dhinac dhulka dhigin anoon weesadu iga qoyanayn, qur-aanna akhrisan, adkaarna akhrisan, baqrana aysan gurigayga ka shidnayn. Horta taa ku biyo caba. Walaa sixir baan wax iga qaadayn, walaa xaasidnimo kalean wax iga qaadayn. Haddii sixir wax iga qaadayo iyo haddii cadow wax iga qaadayo, anoon adkaar akhrisanin inaan albaabkan ka bixin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hameen dhinac dhulka dhigin anoon weesadu iga qoyanayn, qur-aanna akhrisan, adkaarna akhrisan, baqrana aysan gurigayga ka shidnayn. Horta taa ku biyo caba. Walaa sixir baan wax iga qaadayn, walaa xaasidnimo kalean wax iga qaadayn. Haddii sixir wax iga qaadayo iyo haddii cadow wax iga qaadayo, gaalada maanta aan gacanta ugu jira ubadkayga haysataa wax iga qaadi lahayd, nooc walba ii dhibaataysay. Haddii wax la iga qaadi karo, kuwaas wax iga qaadi lahaa, because of qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan inuu iimaan leeyahay. Qofku markuu iimaan leeyahay oo Allihii abuurtay inuu ka sarreeyo aaminsan yahay, oo wax walba inuu asaga kaga filan yahay aaminsan yahay, oo laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiy alcadiim qofku markuu dhaho, Ilaahow adiga mooyaane cid kale oo awood leh oo igu filan ma jirto markuu dhaho, aanan Ilaahay agtiis aysan kasoo noqonin, aad ogtihiin, dee dhibaato kale ma jirto. Isixir lahaydeena, idhibaatayn lahaydeena, dhibaatadaas mid ka badan igu samayn lahaydeena, inta aan qarinaya la aamusanay kusii dari lahaydeena, idinka idin taala. Laakiin bisha August la dhaho ee maalinka Talaadada 1da ah 15-keeda, haddii xoolahayga aad dhacdeen aan jawaab ka waayo, Ilaahay Maxamed khalqay baan ku dhaartay, warabbul cisaan ku dhaartay, warabbul kacbaan ku dhaartay. Qof Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartaa, cid kale cid kasta looguma dhaartee. Inaynu social media iyo isla googo-aynaa, inaynu isla googo-aynaa, because of bishii 10aad baa ii dhalanaysa August marka la gaaro. Haddaba walaalayaal, dhibaatadaasaan ku jiraa. 7 bilood ka bacdi gabadhayda dacwadeed waa ka kac. 7-daa bilood biil baa gabadhayda igu socday, ayagaan biilayay, biilkii gabadhayda igu socda, hawl baa igu socota, dhabar jebin iyo lugooya, cid ii naxaysaa ma jirto. Hooyo carruur ka maqanta inaan waa ogyihiin, carruurta iga maqanaa u shaqeeyo, lacag la iga gooyo waa ogyihiin. Intaasoo dhibaataaba ii geysteen. Ayagaan wax tarayay, ehelnimaan wax u tarayay, ehelnimaysan aqoonin, wada dhalashaysan aqoonin, faamil baysan aqoonin, walaal baysan aqoonin. Laakiin aniga faamil iyo ehel iyo wax iga gala ma jirto. Aniga markii hore hooyada iyo aabbahay baa i korsaday, eedaani korin, adeer baani korin, qof kalaani korin. Hooyada iyo aabbahay baa ii xamaalay, ii shaqeeyay. Sida maanta anigu ubadkayga aan ugu xamaalay, ubadkayga mciddaa daba joogtaa? Ma walaalkay baa ila koriyey? Waa maya. Ma hooyaday baa ila korisay? Waa maya. Ma abti baa ila koriyey? Waa maya. Ma adeer baa ila koriyey? Waa maya. So aniga un sooma qaylinayo, aniga un soo uma xamaalayo. Sabti ayadoo ay tahay xilligan waxaan u labisanaa inaan soo xamaalo. Axadda beriyana waa xamaalayaa, xataa maalmihii nasiinadaan xamaalaya, ilmahayga madaxooda u xamaalaya, si aan ilmahayga u biisho oon ugu filnaado dhididkayga intaan saas dhaho aan u siiyo dhididkayga xalaasha aan siiyo, iyadoo gaaladu haysato dhididkayga xalaasha aan siiyo, because of anu ubadka iskama dhalin inaan anfacsado Oo biri haddaan dhinto iisoo duceeyaan, biri haddaan dhinto wax ii sadaqeeyaan, oo maanta xooggayga dhidkayga xalaasha ay cunaan baan ilmahayga u korsanayaa oon u daba socda. Waa la iska qaataa, laakiin qaadashada dadkan ula sinaa. Ilaahayna ii soo celiyo. Waxaan idinka codsanaya inta clipkan soo gaaro, walaalayaal, ii share garaysaan oo meelo dheerdheer ay gaarsiisaan. Cadowgana waa mid hoostaada jooga iyo mid banaankaa jira. Aniga cadowga hoostayda joogay bay dhibaateeyey. Cadow danbaan marka hoostayda imaanaynin. Waxaan idin leeyahay ii share gareeya clipka. Peace and love.